Iyo in kale. Mudana madaxweyne, madaxuu soo dhiibtay, wuxuu yidhi waa ku jiraa, waa hayaa, laakiin abaalmarinaan rabaa, abaalmarin la'aanteeda ma soo degayo. Qaraxii waa helay, gaarigii ku jiraa, abaalmarintiyaa la siiyey, waana soo laabtay. Wuxuu la mid yahay nin waajibkiisa gutay. Aamini karo waa hal xaywaan, sidaa darteed mid kale ayaa la dirayaa asaga ka garaado badan si waxa ay xaqiiq yihiin loo hubsado. Hal xaba layskuma halayn kara, urta ayuu ku wareeri karaa, laakiin mid kale ayaa loo dirayaa asaga ka garaado badan oo ogaada waxa meesha ku jira saamiga ay leeyihiin. Mudane madaxweyne, ey iskama aha, ey waa xibin ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, leh wax kasta oo waajiba uu leeyahay askariga booliiska Soomaaliyeed. Waa loo diray, asagaa confirm garay doono, waana ninka waajibaadka laga qaato ee sharciga ah. Waa hayaa uu leeyahay, soo tur wixii aan kaa raba, abaalmarintii keen, wixii waa kuu hayaa, abaalmarintii keen, wixii waa hayaa. Waa hayaa, abaalmarintiisii weeyaan. Soo raadiyaa leeyahay, xaqiiji, weli iga hubi, ma hubtida, iga hubiyaa la yidhi, ma hubtid intaana abaalmarin ku siinin, iga hubi. Baabuurkoo ka soo dhex qaylina wuxuu leeyahay waa hayaaye keena abaalmarintii, waa hayaaye abaalmarintii keena. Waa la siiyey abaalmarintii, waana qabtay qaraxii. Mudane madaxweyne, halkaa kuma eko in qarax la helay. Waxaa wada hadli doona tiimka miina baarista. Nin ka mid ah ayaa la odhan doonaa yaa baxaya maanta oo diyaar u ah inuu dhinto. Markaas waa lisfiirinaa, xaaddaa ku istaagaysa. Mudane madaxweyne, haddii lagu yidhaahdo maanta yaa dhimasho diyaar aha, jaakad kaa celinaya inaad dhimato, laakiin jaakadku wuxuu saameynayaa ama uu waajibkiisa yahay keliya in meedkaaga dhammaan loo helo ee aadan kala firdhan. Jaakadku ma ahan, jaakadka ninkaas uu xiran yahay ma aha micnaheeda inuu qarax ka celinayo, laakiin wuxuu ku diidayaa jirkiisa inuu kala firdhado haddii waxaas ay qaldamaan. Wuxuuna ku keenayaa jirka oo dhammaystiran, qofku waa dhiman karaa saacad kasta, laakiin naf waxaan u dhimanaynaa waa hooyo Soomaaliyeed inaan badbaadino ama carruur Soomaaliyeed aysan ku dhiman goob qarax yaalo. Mudane madaxweyne, xibinkii miina baaristaa galay, baabuurkii ayuu furfurayaa. Waxaa u daaran jaambar loogu talagalay in moobeelada iyo nadwoga uu ka xiro goobta. Mudane madaxweyne, jaakadkaas aa ujeedda wuxuu ka kooban yahay 145 kiilo. Qofka qaadaya waa qof u tababaran, muddo loo soo tababaray. Haddana markii lagaa bixinaya makeyfaa ka dhex daaran, wax kastaa ka dhex daaran. Muhiimaddeedu ma aha inuu qarax kaa celinayo, waa muhiimaddeedu ee aadan kala firdhanin. Laakiin waxaan ku qanacsannahay inaynu u dhimanno si aan u badbaadino hooyo Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, intii aan ku guda jirnay shaqadan waxaa jira xibno ka tirsan laanta miinabaarista booliiska Soomaaliyeed oo ku waaya xibnahooda muhiimka ah oo maantay ayaguna feestada nala taagan weliba oo xusuus mudan ayagana. Waxaa kaloo jira qaar ku dhaawacmay. Weli waynu taagannahay, diyaar baynu u nahay intii nafta ugu jirto inaynu dhimano. Mudane madaxweyne, miinadii oo soo furay waa soo dejiyey. Wuxuu ka furi doonaa daaraha ama waxyaabaha fiyuuska wax qarxiyo si baabuurka uusan u holcin. Mudane madaxweyne, inta shaqadan lagu guda jiro waxaa dhimanaysaa 100 jeer. Waxaan ka mid ahay xibnaha ka shaqeeyo. Markii laguu soo diro lagu dhaho miina, waxaad dhimanaysaa 100 jeer. Tallaabo kastoo aad qaado waa qaraxday, waa qaraxday, waa qaraxday adoo leh ayaad tegaysaa. Markaad taabanayso waa qaraxday, waa qaraxday adoo ku jira ayay dhammaanaysaa. Laakiin badbaada Allah leh, waxaana wax dili kara Ilaahay. Waxaynu ku qanacsannahay inaynu u dhimanno si aynu u badbaadino hooyada iyo carruurta Soomaaliyeed ee ay argagixisada u maleegto waxyaabaha qarxa. Mudane madaxweyne, ninkan intuu shaqada ku guda jiro miinada lama wada qaada hal mar. Cad kasta mar ayaa la qaadaa, goobtii ku shaqada leed ayaa la geeyaa.
Cad kasta mar ayaa la soo qaadaa, goobta ku shaqadeed ayaa la geeyaa. Laba ka mid ah haddaa isla qaado yaa weylag waay, nafta ayaa ku weyn karta. Marka mudana madaxweyne, ninka miilista haddaad maqasho waa nin oggolaaday inuu ka hor dhinto dadka. Booliiska Soomaaliyeedna waxay oggolaadeen inay ka hor dhintaan bulshada Soomaaliyeed si ay u badbaadiyaan naftooda iyo maalkooda. Mudana madaxweyne, wuxuu hubinayaa gaarigaas inaysan wax ku harsaneen, qarax ku harsaneen. Jaakada uu sito waa 145 kiilo, culeyskeedii lama sidi karo. Markii laga bixinayo naqaskaa ku xirmaya, biyaa lagu bilbilaa.